Guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya Kulmiye, madaxda kale ee hoggaanka xisbiga, xubnaha golaha wasaaradda, guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga, guddoomiyaha macadka tababarka shaqaalaha dowladda, guddoomiyaha garabka haweenka ee xeer qaran ee xisbiga Kulmiye, madaxda kale guddida fulinta ka tirsan ee xisbiga Kulmiye, bahweynta xisbiga Kulmiye, qurbajoogta ay caawa munaasabadani u reeban tahay ee xisbiga Kulmiye, madaxdiisa iyo laamihiisa kala duwan, iyo dhammaan marti sharafta munaasabaddan ka soo qayb gashay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa runtii farxad weynaa caawa inay nagala soo qayb gallo munaasabaddan guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, uu caawa idinku maamuusay. Aad iyo aad baan ugaga mahadnaqaynaa. Waa dhab, ilaa xalay waynu wada joognay, maalmo kale iyo habeenno kalena insha Allahu tacaala waynu sii wada joogi doonnaa, innagoo munaasabadahan ku kulmi doonna. Waa qiimaha iyo qaayaha aad leedihiin in xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyaba ay gutaan marka aad dalka timaadiin, iyadoo oon marnaba la gudi karin sida aad xisbiga iyo qarannimada iyo dadka halkaa iniigu yimaada mar walba aad u soo dhowaysaan. Laakiin waa waajib in layni soo dhoweeyo, in layni sharfo. Waad mudan tihiin rag iyo haweenba. Taa ayaa siyaasadda xisbiga iyo xukuumadduba ay ku shaqaynaysaa. Waa runtii wakhti badan baynu joognay, si wanaagsan baynu caawa Ilaahay subxaana wa tacaala maadaya ka gaadhee aynu halkan ugu caweynay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa nicmooyinkaa faraha badan leh ee nabadgelyadu ugu horrayso, ee caafimaadku ku xigo, ee qarannimadu ku xigto, ee dowladnimadu ku xigto, in Ilaahay noo siyaadiyo insha Allahu tacaala. Waayo haddaynaan Ilaahay xasuusanin oo nicmada Ilaahayna siiye aynaan ku shukriyin, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada inoo siyaadin maayo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa kuwa nicmadaa ka mahad celiya oo garashadeeda mar kasta garta inaynu noqonno. Waa dhab, wasiirkii wasiir ku-xigeenka caafimaadka ka sheekeeyey waajibka aad leedihiin iyo ka dalkuba inagu leeyahay iyo ka idinka laynagu leeyahay iyo doorashooyinka inagu soo socda. Laakiin anigu hal qodob ayaan ka odhanayaa rag kala duwan oo ka tirsan xisbiga Waddani oo maalmahan oo shalay u dambaysay hadlayay. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland xisbi gaar u lihi ma jirto, muxaafid gaar u lihina ma jirto, mucaarad gaar u lihina ma jirto. Waxa waajib dastuuriya ah in la ixtiraamo, la qiro, lagu dhaqmo ixtiraamkeega calankaa tawxiidku ku qoran yahay iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninka yidhaahda dalka Somaliland ma jiro, ninka yidhaahda in dalkan la ictiraafo ma mudna, xisbiga yidhaahda qarannimada Somaliland waan ka soo hor jeedaa, xisbiga yidhaahda heshiiska Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadhee ku tacalluqa in dalkan la ictiraafo waan ka soo hor jeedaa, dee waxaynu wadaagnaaba ma jirto. Ma waxbaynu wadaagaynaa? Shalay nin Boorama ka hadlay oo ka tirsan guddida fulinta ee xisbiga Waddani oo la yidhaahdo Maxamed Jaamac Abgaal, oo xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wasiir ka soo noqday, oo horeyna u yidhi ummadda Somaliland ha cafis han weydiisto maadaama aan xaaraan cunay buuri. Taasaynu ka haynay. De waxaan islahay sidaasuu ku toobad keeni, sidaasuu aqalkiisa ku joogi, sidaasuu ku nabadgali. Laakiin wuxuu ku xijisiiyey calanaan Somaliland ahayn baa Boorama aan ka taagi doonnaa buuhi haddaan xisbiga Waddani nahay. Waana guddida fulinta xisbiga Waddani.
Horta xisbi ahaan halkaasay qarannimada ka taagan yihiin. Isagana waxaan leeyahay, Booramaad sheegtee, gacantaadaanad ku qaadan karin waxaan calanka Somaliland ahayn. Waa been weyn. Nin Boorama aqal kiraa'a ku jira ayaa qarannimada maalin walba ka hadla. Hadda wallaahuna balloodh ku lahayn Boorama, taaka dhul ah kuma laha. Markaasuu ku odhanayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan waa laga tashanaya. Adigaa wax ku noqday, adigaa Somaliland wax ku noqday, adigaa wasiir ku noqday, waana lagu qaldamo, xil aanad u qalmin baa lagu magacaabay xaaji. Waxaa kaloo isagana jirtay afhayeenka xisbiga Waddani Galaal oo isaguna yidhi wakhtigan xisbi ahaan ma doonayna in Jamhuuriyadda Somaliland la ictiraafo. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxayni leeyihiin waxay noo ballana inaad mar labaad aan ini ridno, taasaan Waddanina inoo ballana. Hadday yidhaahdeen Somaliland way naga go'an tahay inaan la ictiraafin, innaguna waxaan leenahay inaad dhacdiin baa inoo ballana. Waayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ninaan qarannimadiisa aqbalaynin tartanna inagama dhexeeyo, qaran in lagu aaminana hadalkayga baddaa. Taana runtii intaasaan ka leehay. Waxay noo ballana difaaca qaranka, waxay noo ballana doorashooyinkaynoo gallo, waxay noo ballama xisbiga Kulmiye oo guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.